Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa furay shirka maalgashiga Soomaaliya oo lagu soo bandhigay sidii looga faa'iidaysan lahaa fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya, iyada oo looga faa'iidaysanayo fursadaha jira ay ka mid tahay dayntii oo laga cafiyey Soomaaliya iyo ku biirista suuqa ganacsiga Bariga Afrika.
Marka hore waxaan ku faraxsannahay maanta inuu halkan noogu qabsoomay shir 2 maalmood soconaya, maanta iyo berrito, oo ku saabsan ama afka qalaad waxaa lagu dhahay Invest Somalia Conference and Expo. Waa shir lagu maalgelinta Soomaaliya lagu weynaynayo oo ay ka soo qayb galeen ganacsato aad u tiro badan oo ka yimid waddamadan ku bahoobay Bariga Afrika oo ay Soomaaliya mar dhow qayb ka noqotay. Ilaa iyo 100 ka badan ganacsataa yimid oo ka yimid Kenya, Tanzania, maxaan ku dhahaa, Uganda, waddamada deriska u badan. Waa markii ugu horraysay oo aan ugu tiro galnay inaan ku soo jiidanno ganacsato maalgashato danaynaya inay Soomaaliya imaadeen. Programkan waxaa nala qabtay tiimka oo Nation Media la dhaho oo aad noola qabanqaabiyey, guushaana qayb ka ahaa. Shirka waxaa inoo furay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si official inoogu fura. 2 maalmood oo socon doonaa. Waxaa jiro wax la dhaho carwo oo ilaa iyo 40 miya 37 kambani ay ku soo bandhigayeen alaabaha ay rabaan inay Soomaaliya qayb galayaan. Shirkaana marka wuxuu ahaa shir loogu talagalay maadaama Soomaaliya qayb ka noqotay November 2023-da East Africa Community ama Bariga Bulshada Africa. Waxaa ugu talagalnay inaan indhahooda ku soo jeedina Soomaaliya, maadaama maalgashi weyn ay ku leedahay, bangiya, hoteello ay ku leeyihiin Nairobi iyo Uganda iyo Tanzania iyo Suudaan, iyo inay ayagana ay maalgashtaan. Dad badanayna soo jiidata, 100 qofood ka badan, waana sii wadi doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sababtaana waxaa sabab u ah inay Soomaaliya guulo waaweyn ka gaarta xagga horumarka dhaqaalaha, deyn cafinta, cunaqabatayntii hubka naga qaaday, xuraynta dalka laga sameeyey, amniga Muqdisho ka jiro. Waxaanoo dhan waxay noo fududaysay inaan ku soo jeedino indhaha shacabka, maxaan ku dhahaa, maalgashatada danaynaysa. Marka guul weynay u ahayd Soomaaliya inay arrintaa kusoo dhaweyn. Ilaa iyo waxaan aan carabaawnay, caddaynayna ilaa iyo 10 area oo ay ka mid tahay beeraha, oo ay ka mid tahay xoolaha, oo ay ka mid tahay, maxaan ku dhahaa, infrastructure-ka, oo ay ka mid tahay serviceka, hoteello. 10 area aan magacaawno oo mid kastaba xogteeda iyo waxeeda aan u diyaarinay. Qof kasta meeshuu danaynaya asiga marka hadhow asigaa si gooni u raadsanayo. Sidoo kale kulanka waxaan ugu faa'iidaysanay dad badan oo Soomaali ah oo wadahadal u socday ganacsatada East Afrikaanka oo halkan ku kulmay oo raba inay wada shaqaystaan oo business dhex maro. Soo marka qaybaha la maalgelinaya qaybtaas aadka ugu badan waay. Soomaaliya in deynta laga cafiyey, culaab badan oo dusha naga saarneed ayaa naga degtay. Soomaaliya hadda waxay diyaar u tahay in la maalgashan karo, in dhaqaalo lagu bixin karo, oo dalkaani lacagaha ay Soomaaliya adduunyada u ogol yihiin inaan ku maalgelinno waxyaabaha waaweynka Soomaaliya wax ugu soo noqonayaan. In deynta nagala cafiyo waa rugni aad u weyn oo Soomaaliya u fududaynaya in dalkeenna aad loo maalgashto. Marka waa fursad weyn oo ay dowladdaani iyo Dan Qaran, xukuumadda Dan Qaranba ay qayb weyn ka tahay in Soomaaliya wejigan cusub ay suubisay. Dhanka kale, waxaan sanadkii hore ku guulaysanay Soomaaliya faqrigeeda oo 69% ah in 54 uu noqdo oo 15 hoos u dhigno. Waa horumarka dhaqaalaha, amniga, deyn cafintii, cunaqabatayntii, ku biirista, maxaan ku dhahaa, Bariga Afrika. Arrimahan oo dhan intaas waxaa ka dana shacabka Soomaaliyeed oo dad maalgashi iyo ganacsi u diyaarsan ay tahay, niyad wanaag badan iyo dadkii nagala soo qayb galay shalay ilaa imaanta aan soo dhoweynayna. Caawana ganacsatadan 100-ka qofood waxaan u qaban doonnaa casho, laakiin waxa ay ka aaminsanaayeen Soomaaliya iyo waxa ay hadda kala kulmeen farqi aad u weyn. Waad dhegaysanayseen dadka halkan ka hadlaayay. Soo marka waa guul Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay, shacabka Soomaaliyeed. Annaga ka wasaaradda qorsheyn ahaan oo aan shirkan qabanqaabinay, sharafay inoo tahay inaan arrintan guushan maanta iyo berrita ay noo socoto, Soomaaliyana ay hesho dad badan oo lacagtooda iyo hantidooda ku aaminayo inay waddankan maalgashtaan.